Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada iga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, barnaamijkan Raadraac oo aanu ku dabageli jirnay dhacdooyinka ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno guud ahaan, caawa waxaan ku falanqeyn doonaa ama ku qeexi doonaa qoondada haweenka Soomaaliyeed ee ay goobayeen ee 30% ama loo qoondeeyey in golayaasha doorashooyinka ay ka helaan. Ma heleen mase xaqiijiyeen, maadaama ay gabagaba mareyso doorashadii golaha shacabka, horena kol horena lasoo gabagabeeyey doorashadii golaha aqalka sare? Maxayse muhiim u tahay haweenka Soomaaliyeed in ay ka muuqdaan golayaasha dowladda? Ma jiraan dadaallo ay wadaan haweenka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo guul laga gaaro helista qoondada haweenka Soomaaliyeed? Ayaan caawa barnaamijka ku falanqeyn doonaa ama ku qeexi doonaa intii uu socdo. Waxaa barnaamijka igala qeybgalaya oo stuudiyaha igula sugan qaar ka mid a oo gabdhaha u ololeynayay qoondada dumarka in la xaqiijiyo. Haddaan ku hormaro, waxaa dhinaca ama xigta gacanteeda midig qeybta ugu dambeysa Nicimo Siciid Saalax oo kamid ama guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha saxafiyiinta ah oo ururada bulshadu aada ugu ololeynayay qoondada dumarka qeybka ahaa. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiye ku-xigeen guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo dadaalo badan ku bixinaysay iyana sidii qoondada haweenka loo xaqiijin lahaa, ayaa barnaamijka nagala qeybgeli doonta oo qeybta dhexe fadhida. Waxaa barnaamijka sidoo kale nagala qeybgalaysa Warsan Xasan Xagar oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidkana u dhaqdhaqaaqay haweenkana qeyb ka ahayd. Soo dhawaada dhammaantiin marka hore. Marka xiga, haddii aan ku hormaro Naciimo, 30% qoondadii loo qorsheeyey haweenka Soomaaliyeed ayay ahayd in doorashada golayaasha baarlamaanka ay ka helaan ama guud ahaan dowladda. Ma jiraan ilaa iyo hadda dadaaladaasi meelaha ay kasoo muuqdeen, mar haddii goboladii doorashadoodii gabagaba ay ku dhowdahay? Soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay. Kolley gudoomiye ururka haweenkan oo nala jooga, inta xogaha ugu badan isaga ahaayo nala wadaagi doona, laakiin lama oran karo meesha loogu talagalay waa la gaarsiiyey, oo weli waxaa jira caqabado weli jira oo inta badan social mediaha ama warbaahinta inta badan waan kala soconaa in haweenka weli ay cabanayaan musharaxiinta ahaa ama xilalka doonayay, ayagoo sheegaya siyaabo kala duwan lagu reebay. Inta weli baroortaasi ay taagan tahay oo haweenka Soomaaliyeed ayagoo ciilanay warbaahinta ciirsi usoo doonanayaanna, weli waxaan aaminsanahay in aan la gaarin qoondadii haweenka, laakiin dadaalo badan oo la muujiyay, haween badan oo soo baxay way jiraan, haween badan oo aan ayagana ku guuleysan oo siyaabo kala duwan loo reebay ayaguna way jirtaa. Waxaan aaminsanahay weli qoondada haweenka halka loogu talagalay weli lama gaarsiinin, laakiin dadaalkeena haween ahaan ma ka maqna, haddii ahaan lahayd warbaahinta, ururada haweenka u xil saaran iyo gabar walba Soomaaliyeed way rabtaa qoondada ayada ay leedahay inay hesho oo ay xaqiiq u noqoto.
Waa mahadsantahay Naciimo. Maam Batuulo, soo dhawow. Isla su-aashaas haddii aan ku hordhigo, dadaaladii doorashooyinka socday lagu hirgelinayay haweenka Soomaaliyeed, kaalintii ama doorkii qoondadii loo qorsheeyey maxaa ka hirgalay, maxaase dadaalaho ay haweenku ku bixiyeen arrintaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka alxamiid almajiid. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimkiina TV-ga qaranka oo na siiyey fursadan qaaliga ah in aan uga hadalno maanta meesha ay mareyso qoondadii haweenka. Inta aan qoondada haweenka u gelin, marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba inaan ku salaamo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kadib waxaa jira runtii dalkan Soomaaliya abaar gaadmareeba ah oo dad iyo duunyaba xaalufisay oo dadka Soomaaliyeed ku haysa dagaal ba-an. Abaartaasi iyadoo dalkan uu yahay dal iska tabar yar, dowladnimadiisu ay curdan tahay, awooddiisa iyo dadnimadiisu ay yihiin wax isu keenkeenis iyo isku kabkabis ah, ayaa horta waxaana haleelay abaaro isku xigxigay oo aan kala fogfogeyn. Tabar iyo awood aan isaga daafacno oo aan maanta aan leenahay alla ilahay ummadiina iyo dalkiina waa ku badbaadin kartaana way yar tahay. Isu gurmano si walaalnimo, islaamnimo iyo soomaalinimo ah.
Waayo haddaynan anagu isu gurmanin, cid noo gurmanaysaa ma jirto Ilaah weyn ka sokow. Ilaahayna aan barino oo quluubteenna aan isu furno, waayo markay dhibaata ku haysato meesha loo noqdo waa Allah. Allah subxaanahu watacaala ayaa awood u leh inuu naga qaado dhibaatada, laakiin dadaalkeedii iyo qalbigii fiicnaa iyo walaalnimadii iyo isjacaylkii iyo isugurmadkii aan ku guulaysan jirnay ayaa maanta loo baahan yahay. Intaa markaan ka gudbo, ee waxaa dalka ka socota doorasho ee laga maarmaan u ah dowladnimada Soomaaliyeed oo wakhtigeedii dhaaftay, soona daahday, haddana gurguurad ah. Laakiin xilliga hadda aan marayno ee waxay soo gaartay gebagabadii, oo qaybaha haray waa qaybtii labaad ee doorashada. Qaybihii koowaad way maaragtay way dhadhawaadeen, laakiin waxaa jira qaybo kale oo isteedyada loogu talagalay, sida Boosaaso, sida maxaan ku idhahdaa Baraawe oo soo dhammaatay, sida maxaan ku idhahdaa ii sheegay Beledweyne iyo maxaan ku idhahdaa ii sheeg Garbahaarey, meelahaas oo maaragtay iyo Gaalkacyo. Meelahaas marka waxaa la galay wejigii labaadaa la galay. Mar haddii wejigii labaad la galay, waxaa hadda bannaanka yaalla oo la doortay xildhibaano gaaraya 165 xildhibaan ayaa la doortay oo maaragtay maanta u taagan inay metelaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa harsan 110 xildhibaan ayaa harsan. Intii la doortay oo doorashadaasi maaragtay ay dhacday oo ka kooban tirada intaa la eg, waxaa boqolkiiba maaragtay hadda haddii la fiiriyo percentage-ka haweenka ee lagu tilmaami karaa guud ahaan marka la isku daro waa 38 gabdhood baa ku jirta xildhibaanada la doortay. Tirada la doortayna waa 165, 23% ayay soo maaragtay ayaa lagu tilmaami karaa. Waxaa dhiman 44 xildhibaan oo haween ah. Marka la rabo in la gaaro 30%, 30% in la gaarana waa lagama maarmaan, sababtoo ah waa lagu heshiiyey, waa la saxeexay sharcigii, waa la isku afgartay. Madasha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qarankuna waxay ballan qaadeen inay xaqiijinayaan 30% inay soo baxdo doorashada tan. 30% ma aha qaybta xaqa ah ama cadaaladda ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin maamulka iyo talada dalka ama baarlamaanka ay ku leeyihiin. Waa ka badan tahay, waayo bulshada marka la eego 50% iyo in ka badan ayaa haween ah. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa 60 iyo in ka badan. Marka dumarka Soomaaliyeedna maaragtay diyaar ayay u ahaayeen inay qaataan doorkooda, heshiiskana ay raalli ku noqdaan habraaca maaragtay lagu soo saara. Waxaa marka maanta loo baahan yahay inaan la fagurno war maxaa noo qabsoomay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, maxaase naga dhiman oo loo baahan yahay inaan u dagaalgalno si loo xaqiijiyo qoondada 30%. Haddii aan eegno doorashada dhacday, Banaadir kuma jirto oo weli shantii Banaadir way dhiman tahay, halkaasoo ay ahayd inay ka soo baxaan laba gabdhood. Waayo 30% haddii la yidhi waa in maaragtay tiradii waxay noqonaysaa way ka gudubtay, ma ogtahay, saddex waa ka gudubtay, labo maxaan ku afar waa ka gudubtay, shan waa ka gudubtay. Marka waxaa loo baahan yahay in percentagekii meesha u badan yahay la raaco. Waxaan rabaa inaan ku daro taas, Somaliland waxaa maaragtay way dhammaatay iyadana doorashadii waa la gebagabeeyey. Waxaa ku tartamayey 40 iyo maxaan ku idhaahdaa 6 kursi ayaa lagu tartamayey. 100% way dhammaatay, doorasho dambe oo hartay ma jirto. Waxaa laga sugaya inay ka soo baxdo 14 gabdhood. Gabar baa ka dhiman, 13 ay soo saareen. Gabadhaa ka dhiman Somaliland waa looga fadhiyaa, sababtoo ah go-aankii la gaaray iyo sharcigii habraaca loogu talagalay doorashada ayay ahayd inay soo saareen 14. Gabadha dhiman marka kursigaas waa la boobay, nin baa lagu fariisiyey, ninkaa ma fariisan karayo baarlamaanka, waayo sharci darro ayaa lagu soo maarata loogu soo daray. South maxaan ku rahaa West ama Koonfur Galbeed 69 xildhibaan ayaa ka gelaysay tartanka doorashada, 50 ayaa maxaan ku idhaahdaa la helay oo lagu guulaystay. Waxaa dumara 10 baa dumara, ayagana waxaa laga rabaa 21 gabdhood ayaa laga rabaa. Waxaa harsan 11 gabdhood ayaa halkaa ku dhiman. Galmudug 37 xildhibaan ayay ahayd, 22 ayaa la doortay, saddex gabdhood ay soo saareen, sideedaa ku dhiman. Hirshabeelle 38 kursi ayaa lagu tartamayey, 14 baa la doortay, waxaa la soo saaray afar gabdhood, toddobaa dhiman oo ku dhiman Hirshabeelle ku dhiman. Puntland 37, 15 ayaa la doortay, afar ayay soo saareen, toddobaa ku dhiman ayagana.
Jubbaland 43 ayaa kasoo ku tarta, maxaan ku rahdaa, ka jirtay kuraasta oo lagu tartamayey. Waxay doorteen 18 oo u dhiganta 42%. Afar gabdhood bay soo saareen, sagaal baa u hartay. Marka waxaa halkaa ka muuqata qaybaha dhiman haddii sharciga la raaco oo doorashooyinka ka haray marka Somaliland laga reebo in ay ku dhiman yihiin number aada u fara badan. Somalilandna hal gabar looga baahan yahay inay soo maaragtay soo celiyaan oo kursigii ay ka boobeen gabdhaha ay dib u soo celiyaan.
Waa mahadsan tahay. Way waaya Batuula, waa mahadsan tahay. Aan siiya Warsan, waa kuusoo laabanaya. Warsan Xasan Xagar, soo dhawow. Sidaad maqashaba, doorashadii waxay u socotaa gabagabo. Waxaa jira cabashooyin qabaa'ilada xaggooda, gabdhuhu cabasho ay ka muujinayaan. Maxaa dadaalohay dumarka Soomaaliyeed in lala garab galo kuraasta gabdhaha doonaya ay ku bixiyeen? Soo dhawow.
Dadaal badan bay ku bixiyeen. Aboobay bahasha. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gabdhaha Soomaaliyeed dadaal badan bay ku bixiyeen, meelo badan bay tageen, gobolada dhan bay tageen, meel ay fariisteen ma jirto. Waxaana hormuud u ahayd oo hogaaminaysa gabdhaha guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxayna isku taxallujinayeen 30% oo aanan sharci uba lahayn inay gabdhuhu helaan. Waxaana arkaynaa inay nimanku boobayaan kuraastii gabdhaha oo maamul goboleedyo ama qabiilo gabar gabar laga rabay xataa oo aan gabdhihii ogolayn baa jira. Inay gabar ka soo baxdo ama gabar Soomaaliyeed ay wax siiyaan aan jirin baa jira. Waa maqlaysaa sida la sheegayo hadda gobol walba inta qof ku dhiman. Aniga hadda waxaan dareensanahay gobolada gabdhuhu ku dhiman yihiin inayan gabar dambaba kasoo bixi doonin, sida hadda kolbay Puntland oo kale gabdhaha kasoo baxaya inay ku yaraan doonaan, Galmudug oo kale gabdhaha kasoo baxaya inay ku yaraan doonaan, inayba aada u fiicnaan doonto.
Maxaa u sababeynaya marka?
Waxaan ku sababaynayaa nin walba wuxuu rabaa nin inuu usoo baxo.
Qabiilka
Waxaana dareemayaa aniga hadda qabiil saddex nin lahaa, saddexdii ninba waa soo baxeen, hal gabar kuma jirto. Marka saddexdaa nin kuraasta ay ku soo baxeen waa kuraastay gabdhuhu lahaayeen. Waxaa jiroo kale kuraas la boobaayo oo dadkii lahaa ayan ku fariisanayn ee dad kale ku fariisanayaan oo niman la keenayo. Hadda gabadha halkaa fadhidoo kale kursigeedii nin baa ku fariistay oo boobay, iyaduna waa gabar, gabar baa xaq u lahayd. Marka waa in la helo xaq gabdhaha inay helaan kuraastoodii. Annagu waxaanu intaa usoo dadaalaynay, waxaa intaas u ordaynay, waxaanu habeen hurdo uga tagnay, maalin hargal uga tagnay in gabdhaha Soomaaliyeed ay xaquuqdooda helaan. Hadday gabdhuhu xaquuqdooda waayaan, ninka kursiga gabadha kusoo fariistay meel kasta ha nala tagto, waxaan ku dacweyn doonaa oo u daba taaganahay kursiga gabadha inuusan ku fariisan doonin. Markee dowladda waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedyada, kulli waxaan isla saxiixanay in koontada gabdhaha la ilaaliyo, la xaqiijiyo.
Waa mahadsan tahay Warsan. Nacimo, sida aad maqlaysid goondada dumarku waxay ahayd mid geedka go-an ah, ilaa iyo haddana waa la isku sii daba taagan yahay kuwii la dhacay kuraastooda. Maxay muhiim u tahay ayay kula tahay in ay qayb ka noqdaan golayaasha go-aanka gaarista haweenka Soomaaliyeed maanta?
Dabcan Sugaalo, aada u mahadsan tahay. Haweenka Soomaaliyeed siday muhiim ugu yihiin dalkan dib u dhiskiisa iyo dowladnimadiisa inay qayb ka noqdaan, dabcan waxaa ku cadeyn karta 30kii sano wadankan burburka uu ku jiray haweenku kaalintay gaarsiiyeen waa mid maanta lagu aqoonsan karo waxay qabteen iyo waxay yihiin. Oo waxaa kuwa cadeynaysa 30kii sano wadankan burburka ku jiray, haddii ay hooyanimo noqon lahayd, haddii ay shaqaalaha caadiga noqon lahayd iyo haddii ay wax walba wadankan looga baahan yahay ay ahaan lahayd, haweenku qayb ay ka ahayn, qayb lixaad leyna ka qaateen. Guri hooyo la-aanahna asal ahaanba ma dhismo, oo gurigaas waa guri qabyo ah, oo waa dareemi kartaa in ay kaalin muhiima meeshaas ka maqan tahay. Dowlad haween la-aan ahna waxay la mid tahay guri hooyo la-aan ah, inuusan nuur yeelanaynin. Marka haweenku muhiim bay u yihiin dalkan inay dibdhiskiisa ka qayb qaataan, dowladnimadiisa ay qayb ka qaataan, waana waxay xaq u leeyihiin. Oo aniga iyo adigu, Sugaal, waan u simanahay wadankan, waana wada leenahay. In xaqa adiga aad yeelatay libilaabkeeda inaan aniga yeesho ayaa muhiim ah, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed aan ahay, wadankaana qaybaan ku leeyahay, gabar qof muwaadin ahaan ahay, gabarna waan ahayoo xaq ugu badanaa iska leeyahayo, in dumarnimo xataa laga tixgeliya waa wax muhiim ah. Marka muhiima u tahay wadankan. Waxaa aaminsan aniga haddii haween hogaankiisa loo dhiibi lahaa inay wax badan oo isbedela Aan dareemi lahayn, sababtoo ah intaasoo sano oo aan soo jirnay dowladihiina waqtiyadeena ama naga dambeeyey ama nagu waqtiga ahaa, maanta waa dareemi kartaa heerkay marayaan, annagana heerkaa marayno. Marka aniga waxaan dhihi lahaaba hadda waa la wareeray, waqti badanaa naga lumay. Aniga hadda inta aan jiro dowladnimo ma arkin, dad kaloo ila mid ah sidoo kale dowladnimo ma arkin. Aniga waxaan dhihi lahaa sanadkan iyo sanadada soo socda wadankan si isbedel uu u dareemo, bal haweenka gacanta ha loo geliyo, hala siiyo, asaga dhan ba ha lagu wareejiyo, qondo gaar ahba yaan la siininba.
Kugu soo laabanaya Maamatuul, soo dhawow. Maxay muhiim u tahay ama ujeedada laga leeyahay ay tahay in 30% qoondada haweenku ay helaan ama ka helaan golayaasha go-aanka gaarista dalka? Muhiimadeeda ama ujeedada laga leeyahay maxay tahay in 30% lagu ilaaliyo haweenka Soomaaliyeed maanta?
Waa mahadsan tahay, Sugaal. Run ahaantii 30% waa sharciyan, waxay sharciyan u tahay. Meeshan waxaan taaganahay inaan dowladnimo iyo qarannimo iyo sharci iyo dastuur aan dalkeenna ku maamulno. Haddii aan rabo marka inaan dalkeenna ku maamulno, in bulshada dadka ugu badan aysan talada wax ku yeelan oo aysan go-aan gaarista waxba ku yeelan, adduunyadu waxay ka gaartay sharci bay ka gaartay, waana laga maaragtay, waana la guddoomay, waana wax adduunka oo dhan ka jira in la ilaaliyo nidaamka ama xaquuqda bulshada la ilaaliyo, oo aan keli ah hal qayb oo bulshada ka mid ah aysan talada dalka aysan qaadanin. Haddii ay dan u tahay dalka inay hal qayb oo bulshada ka mid ay dalka u taliso oo dalka go-aan ka gaarto oo dalka u shaqayso, waxay la mid tahay iyada oo qayb dhan oo bulshada ka mid ah laga fariisiiyey waajibaadkii iyo xaquuqdii ay dalka ku lahaayeen, taladii ay dalka ku lahaayeen iyo go-aankii ay dalka ku lahaayeen. Si dalka loo badbaadiyo oo maskax dheelitaran loogu dhaqo, waxaa loo baahan yahay horta boqolkiiba ugu yaraan 50 in maaragta wax lagu qaybsado. Laakiin meeshan bunduqaa laysku qiimeeyaa, lacagaa laysku qiimeeyaa, maleeshiyada laysku qiimeeyaa, waa laysku hanjabaa, nin walba muruquu tuurtaa, saasaa jagada iyo mataqaanaa ii sheeg lagu qaataa iyo talada lagu qaataa. Waxa Soomaaliya marxaladihii ay soo martay iyo burburkii ka dhacay waxay ahayd qolada awoodda leh ayaa talada haysanaysay, dan dowladnimadiina saasay ku dhisantay. Waxaa marka la iloobay in laga taliyo aayaha dalka iyo nolosha dalka iyo aayaha maaragtay mujtamaceena uu u baahan yahay oo ah isu dheelitirka. Marka 30%-ku marka loo eego ummadda masiirkeeda micno kuma fadhido. Waxaa loo baahan yahay in cadaalad la sameeyo oo 50% ugu yaraan ama ka badan, ilaan dadku waa kala badan yahay, dumarka iyo raggi waa kala badan yihiin. Dhallinyarada dalka ugu badan 75 baa lagu qiimeeyey, haweenkaa ku xiga, waayo dhallinyaradina waa ku jiraan, haweenna way yihiin. Waxaa imaanaysa mataqaanaa more than maaragtay in ka badan 60 inay ayaga mujtamaci ka yihiin. Intaasoo marka aad diido taladooda, go-aankooda, xooggooda, waxqabadkooda, ma samayn karaysid dowlad, ma dhisi karaysid. Haddaad dhistana dowlad tabar leh ama awood u yeelata inay dalka hanato ma noqon karto. Marka waxay noqonaysaa ummad barbar un keli ah ka raran, barbarka kaleetoodna ka jiis ah oo aan waxba ka qaban karin. Marka in dumarku ay ka qayb galaan talada dalka muhiim bay u tahay. Waxaa keenay marka heshiis lagu gaaray, maadaama caqligii lumay oo garashadii ummadani dhuntay oo nin walba ninkuu ku xoog badan yahay uu rabo inuu muquuniyo, war saan dowlad kuma noqonayne, aan wax ku heshiino. Adduunyada maanta dowladuhu waxay ku shaqeeyaan shuruucaa lagu shaqeeya, dastuuraa lagu shaqeeya, maaha wax adigu aad rabto ama waa xoog badanahay ma aha. Dumarkii marka maskaxay hayaan, sharcigii in la dhowro. Haweenkii marka saasay 30%-gii, maadaama aan arkayno duruufaha nagu weegaaran, ayaa 30%-gii at least sharciga inayna ka hoos marin. Hadday maanta ahaan lahayd dalka dadka ugu xooga badan oo haysta dumar ay ahaan lahaayeen, ragga khasab ay ahaan lahayd 30% in la siiyo, waayo waa sharci in maaragtay marka la rabo in sharci lagu dhaqmo, at least markii ay 70 ay yihiin qayb tahay in 30 ay qaybta kala noqoto. Annaga marka waxaan ku qaadanay heshiiska kan, haddee awood iyo mataqaanaa ii sheeg bunduq ma rabno dalka in lagu meel mariyo. Waxaan rabnaa maskax iyo aqoon iyo shuruuc in dalka lagu dhiso, dowladnimada lagu dhiso, ummaddu ay ku maaragtay ay ku meel marto. Maskaxda gabadhu ay leedahay muhiim bay u tahay dalka inay ka qayb gasho taladiisa, sababtoo ah gabadhu dagaal kuma jirto, kursi kuma jirto, waxay ku jirtaa ay ku fikiraysaa cunugaa yarka ah maanta siduu ku badbaadaa, cunugaa siduu waxbarasho ku helaa, Ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee mashaakilka dheer iyo dib u dhaca ku dhacay adduunka seebay usoo gaartaa oo wax u qabsataa? Tallaalkii bay ka fikiraysaa, waxbarashadii bay ka fikiraysaa, caafimaadkii bay ka fikiraysaa, securitygiisa iyo amnigiisay ka fikiraysaa, diintiisa iyo dhaqankiisay ka fikiraysaa. Waxaa saaran culays aan caadi ahayn oo mujtamaca Ilaahay uga dhigay mas-uul inay u qabato taa. Marka tii dowladnimada inay ku darsato oo ay noqonin waxa miiska talada go-aanka lagu gaarayo kuwa marti haweenku ay ka noqdaan. Markaa saasay muhiim u tahay 30%-ku, waana bilow, laakiin ka badan ayaa haweenku xaquuq u leeyihiin.
Waa mahadsantahay Maama Batuul. Aan u imaado Warsan. Warsan, waxaa la sheegaa in haweenka qaarkood ay caqabadaha qeyb ka yihiin, sida inaysan istaageerin ama ku midaysnayn in 30% la wada goobto ama la wada xaqiijiyo dhinac kastaba ha ahaatee. Maxaa uga jawaabaysaa?
Anigu waxaan qabaa gabdhaha Soomaaliyeed waa jiri jirtay waqti ayan istaageeri jirin, laakiin maadaama ayan dhaqaalo haysan oo ayan dhaqaalo isku taageeri karin oo isu bixin karin, laakiin hadda sidii hore waan ka gudubnay. Gabdhuhu waxbay barteen, wax badan oo dhibay soo arkeen. Saaka annaga codkeenna iyo xooggeenna waa isku taageernaa. Dhaqaalo laakiin gabadhu ma hayso, oo dhaqaalaha gabadhu ay heli lahayd waxay ku bixisaa gurigii, waxay ku bixisaa caruurtii, waxay ku dhistaa reerkii. Meel dheerna dhaqaala kama soo galo. Ninka Soomaaliyeed oo xildhibaanka raadinaya dhaqaalihiisuu urursadaa, caruurta ma siiyo, islaanta ma siiyo, ehel kale wax ma siiyo, wixiisa waa urursadaa. 4ta sano uu kursiga saaran yahay wuxuu sii sugaa afarta dambe dhaqaaluhu meel ku imaan lahaa inuu sii urursado. Laakiin gabadhu waxay ka fikirtaa inay caruurtii wax barto, inay reerkeedii dhaqaalayso, inay reerkii ninka dhaqaalayso, inay dadkaasoo dhan iyadu isku hayso bay ka fikirtaa. Dhaqaale marka meel uma dhigmo. Annaga dhaqaalaha iyagii waxaan ku celinaa bulshadii, laakiin isaga dhaqaalihiisii qasnada ugu jiraa, berri wuxuu ku aadayaa inuu doorasho ku galo. Waxaanuna isku taageernaa hadda maanta 30%-ka lamaba heleen baan isleeyahay haddayan gabdhaha Soomaaliyeed ayan dadaal ku bixin. Dadaalkii annaga aan bixinay iyo soo jeedkeennii badnaa iyo juhdigii aan gelinay aan maanta heerkan kusoo gaarnay. Waxaanuna jecel lahay 30%-ka inaananba ragga u hoos fariisan. Nimanku meel kasta ayagaa nooga horeeya, meel walba ayagaa ku orda, ayagaa isriixa, ayagaa isqaada. Haddee haan waxaa la yidhi reerku weelka markii la tolaayo salkaa laga unkaa. Haddaan haanta salka laga unkin oo gabar loo yeelin oo la hagaajin, dhulkaan ma fariisan karto, waa dhacaysaa. Haddaan dowladnimada iyo soomaalinimada salka laga unkin ma fariisanayso, saasay u baaba'aysaa. Waxay noqonaysaa haantaas mar walba dhinac u taalla oo aan weligeed toosayn. Haddayan ragga Soomaaliyeed ogolaan inay gabdhaha Soomaaliyeed tixgeliyaan, go-aanka laysla fadhiisto, dowladnimada laysla qaado, laysku darsado, ani waxay ila tahay inaan dowladnimo jirayn. Waxaanuna isku xaqiijinaynaa burburkii dhacay oo 32 sano laga joogo nin wax qabta ma jirin, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed hadday miyi joogtay, hadday magaalo joogtaba, ayadaa wax qabatay. Wiilasha idinka idin laaleego maanta balfasoorada annagaa soo saarnay, gabdhaha soo saarnay, gabdhaha wax soo baray, gabdhaha u xamaalay, gabdhaha biyo u gaday, gabdhaha shaah u gaday, gabdhaha caano u xamaalay, gabdhaha yaanyo darbiga la fadhiistay, gabdhaha noloshoodii ku baabi'iyey inay qarannimadii Soomaaliyeed nooleeyaan. Annaga qarannimadii aanu noolaysanay haddii banaanka nala ka taago, waa haantaas aan gobolka la'ayn say ku taagnaanaysaa. Ragga Soomaaliyeed marka waxaa aniga ugu baaqi lahaa inay gabdhaha Soomaaliyeed ilaaliyaan, barkee waxaa muhiim u ah dowladnimada gabadha in la dhowro. Haddaan gabar la dhowrin, dowladnimo imaan mayso.
Maama Warsan, Warsan, waa mahadsan tahay. Naciimo, aan u laabto. Naciimo, adiga bahda warbaahinta ayaad ku jirtaa. Door noocee ah ayay warbaahintu ka qaadan kartaa in dumarku ay helaan qoondada 30% ama lagu xaqiijiyo ama lagu ilaaliyo sharciga loo soo maray in 30% qoondada haweenka lagu ilaaliyo? Soo dhawo.
Sugaal, aad u mahadsan tahay. Dabcan warbaahin ahaan waa dareemi kartaa awoodday leedahay wadankeena marka loo eegana saameynta ay ku leedahay, oo dadkeena waxay noqdeen dad warbaahinta u jahaysan, oo duruufta jirta wadankan iyo burburka iyo marxaladaha kala duwan aan ku jirno ayaa nagu qasbaya midkeena xataa aan jeclayn inuu wax xog uu helo in uu raadsado isagu sida uu xogta iyo xaaladaha wadankan uu la socon lahaa. Ka warbaahin ahaan, gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo gabdhaha warbaahinta iyaga laftirkooda duruuf adag ay ku shaqeynayaan, marxalado kala duwan ay haystaan, oo iyaga laftirkooda ay u baahan yihiin xuquuqdooda loo doodo, inkastoo ururada haweenka ay iyaga laftirkooda ka gaabsadaan.
Haddana dadaalkooda way muujiyaan, oo barnaamij kasta ama TV kasta ama idaacad kasta waxay leedahay barnaamij loogu talagalay haweenka, kaasoo mar walba marxaladaha taagan ee haweenka looga hadlo. Qoondada haweenkana ayada laftirkeeda horta gabdho warbaahineed waxay ku fiicnaan lahayd in gabdhaha inta si gaara ururka haweenka iyo gabdhaha warbaahinta ay u yeeshaan kulan gaara way kaga hadlayaan bal sidii qoondada haweenka loo baadigoobi lahaa. Haddana iyadoo saas ay tahay oo xiriiro badan iyo kulmo badan uusan jirin, xiriir wuu ka dhexeeya, waxaa naga dhexeeya xiriir dumarnimo oo ka weyn midka ah in meel layskugu imaado oo laga wada hadlo. Waxaanan aaminsanahay gabadha warbaahinta ku jirta, gabadha bahda caafimaadka ka mid ah, ilaa iyo gabadha nadiifiyaha ah ee meesha walba guryaha nadiifinaysa oo shaqo meesha yacniga dhexdhexaadka haysa, inay ka midaysan yihiin in ay xuquuqdooda helaan oo aysan u baahnayn in markaasi lagu dhiirigeliyo.
Waaya.
Dabcan.
Nacim, waa mahadsan tahay. Maama Batuulan ku imaado. Maama Batuula, gabdho badan oo dhalinyaro ah kuwa oo waxbartay waxa ay sheegeen inaysan helin fursad ay ku tartamaan, aysan helin sababo la xiriira da-dooda oo la yasay iyo albaabadii oo laga soo xirtay. Maxaa arrinkaasi ka sameyn kartaan haddii aad tihiin dumarka isu tagay ee ololaha ku jiray qoondada in la ilaaliyaa?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mention gareeyo ama aan sheego mas'uuliyadda doorashada sida loo qaybsaday, habraaca iyo sharciga dadka la rabo inay fuliyaan, dadka berrito lagula xisaabtami doono gabdhaha ay diideen inay helaan fursadahooda ama kuraastooda ee ku bedelay ragga, inaysan noqonaynin wax layska ilaabi doono ee ay noqonayso laga soo bilaabo guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed, mas'uulka dowlad goboleedka liidarka ka ah ee madaxweynaha ka ah, guddiga qaranka ee doorashooyinka, in qof waliba mas'uuliyadda ay leedahay ay ka qaadato. Marka aniga oo ku hadlaya magaca guddiga ee qoondada haweenka ama u qareemidda haweenka, isla markaana ku hadlaya magaca guddoomiye ahaan ururka haweenka qaranka iyo dhammaan magaca gabdhaha Soomaaliyeed, ee sanadkan doorashada dhacday waxay ahayday doorasho runtii argagax lagu beertay oo keentay cabsi iyo walwal fara badan, laakiin way ka duwan tahay sanooyinkii ka horreeyayo. Maanta waxaan haysanaa dabaqabsi sharci ah oo looyaro, iyo waxaan haysanaa gabdho sharci yaqaan ah oo ilaa maxkamad ayaa laysla tegi doonaa. Kursiyo badan oo maanta rag ku fadhiyaan oo ay cimaamado ku soo qaateen ayaa berrito waxaa dhici doonta inay garbasaaro ka qaataan ama ay iskaga holeelaan, waayo kursigu wuxuu u saxiixan yahay gabar. Inta marka dhaca iyo boobka ku hana qaada ama jecel had iyo jeer inay mujtamacu waxa ay leeyihiin ay ku heshiiyeen ay burburiyaan, waa inta aan jeclayn qarannimada iyo horumarka iyo cadaaladda iyo sharciga iyo sinaanta aan jeclayn. Gabdhaha marka haraatida ku dhacday, hanjabaada ku dhacday, maxaan ku dhahdaa, albaaba ka-xirashada ku dhacday, sida loo yasay, wax ay u qalmaan ma aha, wax aan qaadan karnana ma aha. Had iyo jeerna waxaan u taagannahay inaan u doodno gabdhaha xuquuqdooda, ilaalino. Ma nin mataqaana ma la soo saar nambarkii ugu yaraan 30% mase lama soo saarin? Waayo annaga markaan u qareemayno gabdhaha ama aan u advocate garaynayno, ujeedadeenu ma aha gabar gaara, ama ha yaraato ama ha weynaato. Annaga ujeedadeena waxay tahay heshiiskii la galay in la fuliyo. Su-aashaada marka haddaa usoo noqdo, gabdhaha had iyo jeer waxaan leenahay xiriir, waa isla soconnaa. Dowlad goboleed kastana waxaa jooga xubno ka tirsan guddiga u qareemidda haweenka, waxaa kaloo jooga wasaaraddii haweenka, waxaa kaloo jooga gruub kale oo iyagana wasaaradda ka tirsan oo guddi ah oo loogu talagalay inay u qareebaan, Waxaa jooga ururadii haweenka.
Korjoogteen ula socon.
Intaasoo iskaashatay ayaa waxay had iyo jeer ka howlgalaan deegaan kasta oo wixii dulmi iyo dhibaato wixii ka dhaca ribood ahaana usoo gudbiya, kana dooda oo ka hadla oo madaxda kala xaajooda, insha Allahu tacaala.
Gabdhaha da-dooda marka lagu soo celinayo, ma waxaad doonaysaa ayagoo da-daa jira inay kuraasta helaan?
Fiiri, da-du waxay ku qoran tahay dastuurka.
Waay.
Qofka noqonaya xildhibaanka da'diisa waa qeexanta.
Xildhibaan.
Gabadhu marka waxay xaq u leedahay wiilka da'daas jira ee loo ogol yahay, sida loogu ogol yahay iyadana in loo ogolaa oo loo siiya xaq u leedahay.
In ayadana loo siiyo. Waay.
Ma dhici karto in maaragtay, laakiin sababo badan oo runtii keeni karaa jira in annaga dhibaatana ay nagu dhacdo, haddana inaan dhibaatadaas aan la tacaamulno ay waajib tahay. Waayo maxaaba meeshaan keenay? Doorashaba runta marka loo hadlo doorasho ma ah, waxaa la waa doorasho dadban. Marka wax dadban Mugdi badanaa ku jira. Waxaan marka kusoo afmeernay mabda ahaan heshiiskii la gaaray in la soo saaro gabdhaha 30% in la soo saaro. Haddii 30%-gaas uu soo bixi waayo oo sida hadda noo muuqataa ay galdaloolada socotaa ay sii socoto oo ay ku dhammaato doorashada Somaliland, waa caddahay gabar baa lagu leeyay. Ee isteydyada kale nambarada lagu leeyahay oo gabdhaha la rabo inay soo saaraan, waa laga rabaa inay soo saaraan. Haddii la soo saari waayo, ilaah idinkii waa la soo saaraya hadday dhacdo, laakiin maxkamadaa ku xigta, dacwaa ku xigta. Gabdhaha doorashada ku soo baxay laftigooda mas-uuliyad baa saaran, kuwa laga soo tegay oo kuraastoodii lasoo siiyey ragga inay u doodaan oo aysan baarlamaanka fadhiisanin, oo ballan baa noo taalla inta gabar Soomaaliyeed oo lasoo xoogay oo ilin laga keenay ay bannaanka taagan tahay in gabar Soomaaliyeed aysan gelin baarlamaanka Soomaaliya.
Way Mabtolo, mahadsan tahay. Warsan aan kuwa imaado, sida aad maqlaysid ba fursadihii gabdhuhu ay haysteen waa la xaqiray inta badan. Ma jiraan fursado looga daba tegi karo kuraasta gabdhuhu ay lahaayeen ee la boobay? Sababtee ama habkee ayaad is leedahay waa looga daba tegi karaa idinkoon dagaal gelin oo aan golihii albaabka weyse fadhiisan?
Waxaa looga daba kari karaa hadda sharcigaa yaalla, sharci aan wada saxiixanay oo saxiixan aa yaalla. Sharcigaasaa ka daba tegaya oo looga daba tegayaa dadkii ay wax nagala dhexeeyeen. Annaga waxay wax nagala dhexeeyaan dowla maamul goboleedyada oo madaxda nimanka ka ah. Ayaga waxaan uga daba tegaynaa oo lagu raadinayaa maamulkii soo saari waaya intii gabar laga rabay oo dib u dhiga, waa laga daba tegayaa, sharcigaa qabanaya, waa la dacweynayaa, maxkamad baa lala korayaa. Ma jiri doonto sidii waayadii hore in la dhaho gabar baa la reebay kursigeedii, wiil baa qaatay. Kulligeen waxaan u taagannahay kuraasta gabdhaha inta hal gabari ka maqan tahay inaan gabar xildhibaanihina soo fariisan, annaguna aanan salka dhul ka dhigin, inaan u taagnaano sidaan u heli lahayn oo u xaqiijin lahayn gabdhaha 30% kursigooda. Gabdhaha xildhibaanada soo noqdana waxay xildhibaan usoo noqdeen gabdhaha Soomaaliyeed, maaha nimanku ayagaa xildhibaan isu noqday. Gabdhuhu waxay matalaan oo u qaylinaya oo dhibka ugu taagan gabdhaha Soomaaliyeed. Inayan kursigii gabari ka hartay oo ay og yihiin gabar walaashoodii inay banaanka ku hartay, inayan tegin golaha baarlamaanka ee ay dhahaan annaga ilaa laga soo jawaabo kursigii heblaa ma tegi doono. Haddaanu marka saa isugu xirannahay oo aan gabdho tegaynin, kursigii tegaynin, oo gabdhihii Soomaaliyeed maanta ay dhibaatadoodii fahmeen oo aanu isku wada xirannahay, aniga waxaan qabaa inaanu derbiyadaba jebinayno, cid wax naga qaadi karta inayn jirin, inaanan u fadhiyayn nin dambe inuu yidhahdo kursi gabareeda u fadhi aan qaadaya.
Maamo Warsan, waa mahadsan tahay. Naciimo aan u laabta. Naciimo, sidee marka warbaahinta u sameyn karaan wacyigelin dadweyne? Yaysa tahay warbaahinta inay la xiriiraan?
Wallaahi qoontada haweenka marka la dhahayo hala raadiyo, haweenka warbaahinta keligood ma raadin karaan, ee guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed oo dhan ma raadin karaa. Qoondada haweenka waxay u baahan tahay doorashada ka hor in wax caadiyana laga dhigo oo u baahan in bulshadii lagu dhiirigeliyo, haweenkana la fahansiiyo horta waxa ayaga xaqa u leeyihiin, waxa ay raadsanayaan iyo waxa ay u baahan yihiin waxa ay tahay. In warbaahinta haweenka, warbaahinta laftirkoodana loo sheego, ayaga laftirkooda lagu wacyigeliyo in waxaan ay tahay wax dastuuri ah oo aan xaq u leenahay oo ay mudan tahay in la raadiyo. Marka ururka haweenka kaliya qoondo ma raadin karo, waa in haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haweeneyda guriga joogta iyo haweeneyda banaanka joogta, waa in marka hore si isku mid ah loogu wacyigeliyo waxaan inay tahay wax xaq ah oo iyada ay leedahay oo ay raadsan karto oo ay kasoo dhacsanayso ragga. Laakiin haddii waqtiga doorashada ay soo dhawaato la bilaabo ololihii, waxay noqonaysaa sidaan hadda dhacday oo kale, gabgab, in maalin walba gabar Soomaaliyeed oo oynaysaan aragno, in maalin walba gabar Soomaaliyeed la dulmiynayo aan aragno, in maalin walba wixii in aan ka noqono goobjoog anagu waxba aan ka qaban karin. Laakiin doorashada ka hor haddii ololaheena aan bilowno oo la xoojiyo oo ururka haweenka kaliya aan lagu deynin, gabar walbaba meesha ay joogto fadhiga ay ka kacdo oo ay tiraahdo aniga xaq baa iga maqan, xaqayga inaan helaan waajib u leeyahay, oo albaabo walba la garaaco, waxay noqonaysaa wixii wax caadiyan ah oo la dareemi karo oo la dhihi karo wax dumarku waxooda kama tegayaan, sanadahan dambe way soo qaateen, waxooda hala siiyo. Laakiin haddii ururka haweenka kaliya loo daayo, suurtagal ma noqonayso in ururka haweenka ay keenaan, oo culaysyo badanaa saaran haweenka, xuquuqdoodii saaran, dhinac walba ay culays ka saaran yihiin. Tan qoondada haddii loo daayana culayskii kale loo sii laba jibaara. Laakiin haddii aan haweenow kacno oo aan dhahno anaga qoondaan leenahay, qoondadaan helnana waa lagama maarmaan, in aan weynana suurtagal ma aha. Waxaan aaminsanahay.
In ugu yaraan inta aan leenahay xataa wax inoogu darsami karaan, sababtoo ragga way boobeen, awood bay isticmaaleen, ee maysan xaq iyo dastuur ay u leeyihiin kumaysan qaadan 70%-ka la siinayo. Marka annagana haddaan awooddeena isticmaalno, gabar walba gurigeeda ninka jooga way ka adag tahay, wiilkeeda way ka adag tahay, ilmaha iyada u tahay way ka adag tahay. Gabar walba gurigeeda hadday ololaha kasoo bilowdo, waxaaba aaminsanahay in intaas qayb ka muhiimsan aan heli karno.
Kootada haweenku runtii waxaa oo ugu yaraan 30%-ka ah, anaga waxaa aaminsanaha horta in haweenku ay yihiin bulshada barkeed. Waa xaqiiq la ogyahay, iyadoo bulshada barkeed ay yihiin. Horta marka horeba in la yidhaahdo boqolkiiba ugu yaraan 30%, taas laftigeeda waxaa ah xaqdaro. Marka waxaa aaminsanaha horta marka hore koodada haweenku in ay ka badato 30%. Hase ahaatee, maadaama hadda lagu heshiiyey ugu yaraan 30%, waa in la xaqiijiyaa sidii lagu heli lahaa. Marka saamayntu waa dhaqanka oo dhanka siyaasadda loo haysto, maaragtay, haweenku in aysan siyaasadda iyagu shaqo ku lahayn oo kale, iyada oo maxaa la yidhahdaa xagga dhaqaalaha dabcan ay raggu haweenka ka dhaqaalo badan yihiin. Haddii ay xataa dhaqaalo wada haystaanna, laga yaabo in ninku uu gurigiisa intuu gado inuu ku tartamo, laakiin aysan ka suuroobayn hooyada inay guriga carruurteeda ay ku hooyanayeen inay iibiso si ay iyadu siyaasad ugu gasho. Marka runtii dhaqaalahana wuu jiraa isagana iyo dhanka bulshada intaba. Haweenka runtii horta waa haweenku waa bulshada Soomaaliyeed udubdhexaadkooda, waa ummadda Soomaaliyeed iyo astaanta qarannimo. Waxaan ognahay haweenku daraasado badan oo la sameeyey in ay ka musuq maasuq yar yihiin ragga, oo iyagu aysan musuq maasuqin dalkooda, in ay u ololeeyaan mar walba, not only haweenka keliya, laakiin xitaa dadka ama maaragtay baahida gaarka ah qabo ama dadka laga tiro badan yahay ama dadka la faquuqo, in haweenku mar walba sharciyada iyo waxyaabaha ay samaynayaan ay u ololeeyaan. Waa wax iyaduna maaragtay cad oo la ogyahay oo daraasooyin badan laga sameeyey. Haweenka Soomaaliyeed marka waxaan dhihi lahaa in meesha marka ay tagaan ay ka muuqdaan kow oo ay qabtaan shaqo wanaagsan. Anigu waxaa aaminsanahay runtii in haweenku ragga si ka fiican ay wax u qaban karaan xag siyaasadeed iyo xag maamul intaba. Marka waxaan qabaa haddii haween ay ku jiri lahaayeen Soomaaliya, sidaan si ka fiican ayay noqon lahayd, horumar ka fiicanna waa la gaari lahaa.
Fariintaasi wacyigelinta iyo baraarujinta isugu jirtay ee qoondada dumarka Soomaaliyeed ee 30% in la xaqiijiyo ama ay helaan aan muhiimadeeda ku muujinaynay. Barnaamijkii qoondada dumarka aan kaga hadlaynay ayaan ku guda jirnaa. Saaxiibayaal, qadadka taleefanadu waa inoo furan yihiin. Waxay saacaddan ka bilaaba aragti iyo su-aal iyo fikir intaba waa soo dhaweyneynaa. Barnaamijka qeybihiisii dhexe ayaana joognaa. Mambatuulo aan siiya markaan. Mambatuulo, waqtiga uuna soo kulaalayo awgeed, ma la odhan karaa caqabadaha ugu waaweyn ee haweenka haysta waxaa qayb ka ah dhaqaala yari iyo in qabaa'ilada kuraasta u doonaya iyagu tartanka ama ay u furan yihiin inay dad keensadaan in aysan haweenku xiriir la sameynin? Soo dhawow.
Horta runtii gabdhuhu dhaqaalahooda warsanaa ka hadashayoo reerkay ku dhisaan, caruurtay wax ku baraan, waxay gashaa bulshada Soomaaliyeed ayaa xoogooda iyo xoolahooda maskaxdoodu gala ay gashaan. Laakiin markii doorashadu timaado, doorashada maba loogu talagelin in gabdhaha dhaqaale laga qaato. Waxay ahayd fiiga laga qaadanayo ee ah, maxaan ku dhahdaa, ii sheegay kan ay isku register garaynayso. Inta kaleetood waxaa shaqo kule inay diyaariyaan dowlad goboleedka. Guddi baa jira loo xil saaray inuu ergada soo xulo, dowlad goboleedka maaragtay ku shaqo leh, ergadii dowlad goboleedka ku shaqo leh. Waxaasoo dhan marka wixii facilities ah dhaqaalaha doorashada lagu bixinayo ayay qayb ka tahay. Laakiin corruption iyo xukun maroorsi iyo boob baa ragga ku kalifaya inay lacag aan xaq ahayn oo maaragtay cadaalad darro ah ay kursi cadaalad darro ah oo xaq ahayn ay ku raadiyaan. Marka gabdhuhu sharciga iyo go-aanka loo gaaray in dowladnimada Soomaaliya doorashadeeda ay ku dhacdo sanadka 2000 iyo ilaa 20-kii ilaa 21-dii ilaa hadda oo aan marayno 22-dii waa mid adduunyadu ay nagu taageeraysay. Annagana wixii aan qabsan karna dowlad ahaan aan qabsanaynay. Budget malaayiin ah ayaa loogu talagalay in doorashada lagu fuliyo. Marka gabdhuhu waxaa waajib ku ah gabadhu inay isa sharaxdo, Ee ay maaragtay muujiso kartideeda, aqoonteeda iyo dadaalkeeda, ee kana soo baxdo, maadaama ay doorashada dadban tahay oo ay qabiil ku salaysan tahay, qabiilkeeda inay ka soo baxdo. Laakiin hadde waxaa anagu ma sharciyeyn karno rag raba inay malaayiin ku bixiyaan inay kursi ku xoogaan oo ku qaataan oo maaragtay ku gataan. Waana waxa keenaya Soomaaliya inay murugmaarug iyo dhibaato iyo iska horimaad iyo qas iyo qalaaqal uu ka jiro had iyo jeer. Maskaxda wax lagu dhisaayo waa inay ahaataa maskax sharciga u hoggaansan iyo dadka wax dhisanaya oo raba inay sharci ku shaqeeyaan. Laakiin qof musuq maasuq iyo maaragtay corruption ku soo baxay maba ka sugaysid inuu wanaag iyo sharaf iyo maamul oo dalkiisa mataqaanaa uu u huro. Gabdhuhu marka culayska saaran ma aha oo keli ah in maaragtay arrintaas lagu halkeeyo ama lagu maaragtay reebo, ma aha oo keliya. Marka hore baaban daacadba laga ahayn inay ka qayb galaan doorashada. Haddii daacad laga yahay marka hore, dhaqaalahan wixii maaragtay ii sheeg ee Ilaahay iyadaba siiyo ama wixii mataqaanaa lagama maarmaan ahoo qadaqado iyo maaragtay meelihii la fariisanayo oo qofku ku sharaxayo waxa uu rabo inuu qabto ama uu isugu bandhigayo qabiilkiisa. Hadda gabdhuhu ma fara marnayn, laakiin qaabka wax loo maamulaayo iyo qaabka dadka lagu soo saarayo iyo qaabka doorashadu u socoto waa wax dadban oo mugdi ku jira oo aan iftiin ahayn.
Adigaa ku watee kala xulashada qabiilka ee kursigan gabar iyo wiil ah ee la xiriirta, idinku ma kala sameyseen wadahadal iyo fadhiyo iyo aragtiyo iyo wacyigelin la xiriirta?
Annaga qabiilka shaqaba kuma lihin totally. Waxaa dadka u soo baxaaya ee u tartamaya gabdhuhu iyagaa is soo taagaya. Meesha lagu kala baxaayo waa goobta doorashada. Goobta doorashadana ergada joogta 101-da ah, 31% waa dumar, 20%-na waa dhalinyaro. Halkaa wixii annaga aan kaga ololeyn karno oo aan dhihi karno war gabdhaha xaquuqdooda hala dhowro. Kuraastana waxaaba lagu ballamay, kuraasta waa laba nooc. Nooca annaga aan u dagaalamayno waa nooca saddex kursi iyo ka badan qabaa'ilada leh laga rabo inay soo saaraan. Kuwa kale tartan ay gelayaan, tartan ay ku imaanayaan. Marka annaga tii aan rabnay inay soo baxdo oo maaragtay ee gabadha ahayd waxay ku jirtaa saxiixay ku jirtaa. Ma aha annagu magaceeda ma naqaan, aqoon gaara uma lihin, taageero gaara u fidin mayno. Annaga gabdhahoo dhan ayaa waxaan u samaynaynaa maxaan ku rahaa wacyigelin. Gabdhahoo dhan ayaan u dagaalamaynaa xaquuqdooda. Nambarkaa lagu heshiiyey ee 30%-ka ana in la dhowro waxaa ka mas-uula guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, waxaa ka mas-uula guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa ka mas-uula madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaa ka mas-uula ah Ilaahay kuma samadiidee ra-iisul wasaaraha oo hogaaminaya doorashada. Intaas ayay u taxan tahay mas-uuliyaddaas in gabdhaha la dhowro qoondadooda. Intaana ballanta iyo heshiiska waxaa lagu wada galay in 30%-ga ama boqolkiiba 30-ka gabdhaha la ilaaliyo oo la soo saaro.
In la ilaaliyo.
La ilaaliyo micnaheeda wax kale maaha, waa in la soo saaraa gabdhaha 30%-ka la soo saaro oo nambarka hadda dhiman doorashada mataqaanaa soo inta qaybta ka hartay, nambarka dhiman ee ku dhiman dowlad goboleedyada inay ku ilaaliyaan qoondada gabdhaha inay marka hore ka soo saaraan.
Waay. Waay. Way, waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan joognaa. Maama Warsan, adigii uu soo koobaya doorashada haatan dalka ka socota guud ahaan, waxaa aada loogu dhaliilayaa in boob kuraastu ay ku baxayaan. Boobkaasi waxaa la arkayay in gabdhuhu qeyb ay ka yihiin oo kuraas gabdho dadaal badan ay ku bixiyeen gabar loo xiray, loo hoosgeliyey. Maamul goboleedyadana qaarkood laga arkaya gabdhihii oo oynayo oo baroor warbaahinta la horjooga. See looga gudbi karaa inay isxagaldaaciyaan gabdhaha laftirkooda oo ay qayb ka noqdaan siyaasadahaas isdiidan iyo kuraastaasi boobka lagu dafayo?
Waxaas kuraasta boobka lagu dafaayo, gabari waxba ma boobi karto. Waxaas boobka ka shaqaynayo oo dhibaatada ka shaqaynayo oo gabdhaha inay xaqdiyaan ka shaqaynayo, waxaasoo dhan ragga waa ninka maamulkaas madaxda ka ah, asagoo u xiraaya gabar uu asagu dan gaara ay isula socdaan ama uu wax kale ku xaglinayo, uu dano kale ka leeyahay aa loo xiraaya. Maaha inay gabdhaha Soomaaliyeed uu nin kalaba jeclaado oo ninkii maamulka dhan haystay oo madaxweynaha gobolka ahaa ama guddoomiyaha ahaa inuu gabdhihii Soomaaliyeed kala sooco waaba xaaraan. In gabar kursi loo xiraba maaha. Gabadhu kursiga waa inay la tartantaa wiilka ay bartaa kusoo baxdaa. Maxaa la igu xiraa kursiga? Wiilku xaq buu leeyahay, anna xaq baan leeyahay. Xaquuqdaas Ilaahayna wada siiyey. Ma Ilaahay baa wuxuu yidhi gabadhu xaq ma leh ee wiilka keliya xaq leh?
Soo xaq nooma wada dhexeeyo. Waxa adiga helaysid waa inaa anigu helaa, waxa adigu qaadanaysid waa inaa anigu qaataa. Marka anigu reerka dhisaayo oo maalka bixinaayo oo moodka bixinaayo oo halgamaayo oo qoraxda taagnahay, maxaa lay dhihi waayo gabaray waxba malihide ka fariiso hawshaan oo ragga u daa, raggaa qaadanaya. Raggu waxay iska dhaadhacsiiyeen oo isu sheegeen inaan gabar Soomaaliyeed xaquuq la siin. Maanta waxaan ka soo horjeednaa oo u taaganahay gabadhii wax loo xiray iyo taan wax loo xirinba, gabdhaha Soomaaliyeed inay ka midaysan yihiin 30% haddaanaan helin inaan wax gush iyo gash dhahay ayan jirin. Ninka qoriga wataba qoriguu qaataa, wuxuu yidhahdaa waxba dhici maayaanin, jag hala joojiya. Annagana afkaana haynaa, xoog kale ma hayno, waa banaanbaxayna, banaankaan istaagayna. 30% haddaan la keenin gush damba dhici mayso. Barkee xaan u dhimanaynin, waxaan u taaganahay ilaa iyo gumaysigii wadankan waxaa waday oo dowladnimada keenay oo 13-kii Israel soo saaray oo qaranka Soomaaliyeed u dhimanayay oo u baahanayay oo lagu dilayo oo taariikh u taagantahay. Nin gobonnimo u dhintay isagoo u taagan lama arag, laakiin annaga xaawataakaa noo markhaantee inay qaranka Soomaaliyeed iyadoo difaacaysa wax lagu dhufto ay u dhimatay. Waxaa ka mid a gabdho badan oo dagaaladii sokeeyey ayagoo shaqaynaya ama bulshada wax u qabanaya ama bulshada dagaal meel ka dhacay kala celinaya ku dhintay oo dhibaata kusoo gaartay, ayagoo macaawino qaybinaya, kuwa xataa ku dhintay. Madiina Jenaraal baa ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed, ina Cabdi Caruush baa ka mid ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed wax badan bay soo qabteen dalkan, waa kusoo wiil waayeen, waa kusoo walaal waayeen, waa kusoo nin waayeen. Saaka inaan 30% u hortaagnaano dhayli nin oo aan nidhaan aboo 30% na sii, aboo 30% na sii, ma jirto. Waa inaan 30%-ku uu banaanka ka yaallaa ragga.
Waayahay, waa mahadsantahay Warsan. Ugu dambeyn, maadaama qaybihii dambe barnaamijka aan soo gaarno, waxaan rabaa fariinta ugu dambeysa inaan idin siiyo si wadajir ah. Naciim, haddaan ku hormaro, muxuu yahay dardaarankaaga ugu dambeeya ee aad uga tegeysa caawa barnaamijka doorashada iyo madaxda dadaalada doorashada ayagu gacanta ku hayo?
Sugaalow, aad baad mahadsan tahay. Gabagabada aniga fariinta aan diraayo waxay tahay mid aan si gaara ururka haweenka qaranka ugu diraayo oo Maamo Batulo gudoomiyihii ay nala joogto, iyo mid aan si guud ugu diraayo guud ahaanba gabdhaha Soomaaliyeed. Midka gabdhaha Soomaaliyeed anoo diraayo horena waan ugu celiyay, mar labaadna waan ku celinaya. Inta gabdhaha Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin qoondada haweenka in la raadiyo inay tahay mashruuc, ma guuleysan karno. Laakiin marka gabar walba ay u istaagto xuquuqdeeda inay raadiso, waa lagu guuleysanaya. Maamo Batuulo iyo ururka haweenka qarankana iyo ururada kaleba ee haweenka ahana, iyagana waxaan ku boorin lahaa in iyagana ay waktigan doorashada ka hor amaba si caadi ah ololaheena uu u noqdo mid soconayo oo aan marnaba lasoo gabagaboobin.
Waaya, Naciimo, waa mahadsan. Maambatuul, soo dhawow.
Barnaamijkan waxaa wada guddiga uqareemidda haweenka ama guddiga ilaalinta qoondada haweenka oo loo yaqaano Goodwill Ambassadors. Waxaa ka howlgelaya dhammaan ururada bulshada. Waxaa kaloo iyaguna qeyb weyn ku leh qoondada haweenka wasaaradda haweenka. Ugu dambeyn, aniga baaqa aan diraayo waxaan u dirayaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, dhammaan guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada, guddiga qaranka ee doorashooyinka. Waxaan u soo jeedinaynaa dadaalkii iyo isxilqaankii iyo xaqiijintii iyo fulintii sharciga. Waxaa loo baahan yahay si kama dambays ah in loo soo saaro oo qoondadii haweenka 30% la xaqiijiyo, lana ilaaliyo haweenka Soomaaliyeed mooralkooda iyo maskaxdooda iyo waxtarkooda ay ku leeyihiin iyo xaquuqda dalka ay ku leeyihiin.
Warsan, hal iyo labo.
Anigu waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed qoondadooda yaan maalin walba lagu taagnaan ee madaxda maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, guddiga ambashator. Gabdhaha Soomaaliyeed ee 18-ka gobol waa inay u taagnaadaanin koontada haweenka sanadkan. Horta sidaan u xaqiijin lahayn 30% aan banaanka u soo dhigi lahayn.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Naciimo Saciid Saalax, Maamatuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo Warsan Xasan Xagar ayay ahaayeen oo barnaamijka igala qayb galaya. Barnaamijka Raadraacna, saaxiibayaal, caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa oo aan qodobada dumarka uga hadlayn. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada, anagoo isku duuban dhammaantiin nabadgelyo.